Rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Awalan, Ilaahay baa mahad leh isugu keenay hoolkan ballaadhan ee sharafta leh ee waxgaradka iyo mas-uuliyiinta iyo dadka miiqaamkoodu sarreeyo isugu yimaadeen. Ilahaasaan u mahad celinayaa kun jeer. Intaa ka bacdi, maanta halkan waxaanu isugu nimi annagoo ka nimi degmada Qorilugud, golihii deegaanka ee degmada Buuhoodle, annagoo ah oo aan ahay maayor ku-xigeenkii degmada Buuhoodle, kusimaha duqa, aniga iyo golahaygiba waxaanu si cad ugu soo biiray xisbiga iyagii aanu awalba hore u lahay. Waxaa sheegay guddoomiye Xinifo, wuxuu yidhi xisbigu dadka dee ma wada qaaday eh, xisbiga awalba waanu ahayn, iminkana waanu nahay oo madaxweyne xisbigaa Kulmiye ka soo baxo, anigu aanan farteeda ugu codayn mid kale uguma ridinba. Iminkana isagii uun baan dee ahay oo la socdaa. Waxaan u mahad celinayaa sida aad noo soo dhaweyseen ee qiimaha iyo sharafta leh guddoomiyaha xisbiga oo wasiirkaygii arrimaha gudaha ah, guddoomiye ku-xigeenka, xogeeyihii xisbiga oo fadhiya, mudanayaasha kale, dhammaantiin waan idin mahad celinayaa. Waana ku faraxsanahay aniga iyo golahayguba sida aad noo soo dhaweyseen ee aanu farxadda iyo rayraynta idinku nimi, annagoo filayna inaad sidaa miiqaam kale noo soo dhaweynaysaan. Aad baanu idinku mahad celinaynaa. Diyaar waxaanu u nahay inaanu xisbigayagii aanu awalba u shaqayn sidiisii ugu shaqayno oo ka mid ahaano oo aanu daacad nahay. Waxaanu caddaynaynaa annaga iyo dadkii aanu wakiilka ka ahaynba in ay xisbigaa iskaga suntan yihiin sidii qooladii nebigu suntay. Dhinacna annagu ogama baydhno, dhinacna ogama baydhno, meel kalena lagu xaman maayo. Waxaa arki jirteen iyadoo Qorilugud calan cas saa loo lulayo, dabeetana markii doorashadii soo bilaabatay 100 qof Qorilugud laga waayay oo waddaniya, wixiiba si ay u joogeen bay Kulmiye noqdeen. Qorilugud markaa dadka ku nool sidaasay yihiin. Sidaasaanu annagu halkaa isaga rasti fadhi nahay. Waanu idiin mahad celinaynaa. Diyaar baanu shaqadayadii u nahay, diyaar baanu xisbigayagii u nahay. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Dee hadalku intaasuu ku koobkooban yahayba.
Dhammaan xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisii oo guddoomiyaha xusbiga u horeeyo, ku xigo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayuhu iyo madaxda kale ee xusbiga Kulmiye ka tirsan dhammaanteeda halkan fadhida. Anigoo magacaygu yahay Axmed Yuusuf Maxamed, Xildhibaan Timir la yidhaahdo, waxaan ka soo baxay anigu xusbiga la yidhaahdo UCID. Sidaa guddoomiye Xinifu sheegay, booshiishikaan ka soo baxayni uun baa ahaa inaanu gallo meel aanu ka soo tartanne e waana laku ogaa sidaa uu guddoomiyuhuba horu sheegay inaanu weligayaba ahayn xusbiga Kulmiye. Haddaan anu gaar ahaan isaga warramo doorashadii madaxweynaha ee hore ee Muuse Biixi, waxaan ahaa wakiilkii xusbiga Kulmiye ee gobolka Buuhoodle. Adigu shaqadii waynu ku guulaysanay, xusbigeena wuu soo baxay, madaxweyne weynoo soo baxay, waa taa lagu najaxay dee maanta aynu ku fadhino, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaa ka bacdi, sidii aan maalintaa wakiilka u ahaa shaqadayda sidii baan ugu haystaa. Kolley Axmed aanka xildhibaan ahaan shaqadayda sidii baan u haystaa, mar raba kama daahin, kamana daahi doonno insha Allahu. Iminkana waxaanu idin rajaynaynaa dhammaanteen guul iyo barwaaqo iyo bashbash iyo xusbigeenna aynu dhisno, horumar aynu samayno. Dee kolley hadalku waa iska koobkooban yahay, waxa weeye dee arrimaha wixii xasaasiyana kolley odayaashaan gaar uga sii wada hadli doonaa insha Allahu. Laakiin iminka shirkan xafladiis waxa weeye hadalkeedu waa kooban yahay. Aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kolley dee waa anigu magacaygu waa Jaamac Cabdillaahi Mire, golaha deegaankan ka mid ahay. Waxaanan ka soo baxay xusbiga UCID. Insha Allahu waxaan ku biiray annaga iyo dee golahii aan wada soconayba xusbiga Kulmiye. Insha Allahu dee dibna waa ka hadli doonaa. Hadalkaygu intaasu imika uu ku egay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.